Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa casharkeenii 11aad ee Ajruumiga. Waliljasmi calaamataani, alsukuunu waalxadf. Maanta jasmada ayaan gelaynaa hadduu Alle yidhaahdo. Marka horey waxaan u soo marnay icraabtu in ay tahay afar. Baabul icraabi ujeedaa huwa taqyiiru awaakhir alkalim, tii aan soo dhahno weeye. Marka wa aqsaamuhu ay aqsaamulicraabi waxaan nidhi arbacatun, afar waaye: rafcun rafco, wa nasbun nasbo, wa khafdun khafdo, wa jasmun jasmo. Marka isxasuusin ayaan ka wadaa. Marka rafcadii waa ka soo hadalnay, nasbadii waa ka soo hadalnay, khafdadii waa ka soo hadalnay. Casharkeena 11aad waxaan uga hadlaynaa jasmo, saas ugula soco. Waliljasmi, jasmada waxaa u sugnaaday calaamataani, laba calaamo: assukuunu reeb, walxadfu goyn. Haa, haye, waxaa horeeya assukuun, aan soo qaadano. Fa ama asukuunu, sukuun reeb weeye, asalki weeye. Jasmo, jasmo ayaan dhahaynaa. Sukuunku waa reeb, laakiin jasmo, jasmo ayaan dhahaynaa, dhihi mayna reeb. Ma garata? Sukuunka asala waa reebkii oo shaqalka ahaa oo la reebayay, waa sukuun asal weeye, ujeedaa. Amaa xadafka isna waa uun jasmo waaye, soo ma fahmin? Marka waa reebkii ayuu naa'ib ka yahay. Fa ama asukuunu, reebku, fa yakuunu wuxuu ahaaday calaamata liljasmi, jasme ayuu calaamad u yahay. Intuu uga ahaaday? Fi lficli almudaarici, ficilka mudaarica ahaa, alsaxiixu alaakhiri, ee saxiixulaakhirka. Ficilka mudaarica oo saxiixulaakhirka ayuu calaamad u yahay sukuunka saxiixul aakhir. Marka shiiqa wuxuu yidhi: fa ama asukuunu fayakuunu calaamata liljasmi fi lficli almudaarici asaxiixu alaakhir. Marka inuu ku daro ayaa ku habbooneed musanifka, alladii lam yattasil biaakhirihi shay, inuu raaciyo ku habbooneed, laakiin ma raaceen. Marka saxiixul aakhirka waa ficil mudaaric aan gadaal ka jiranayn oo fayoow, sidaa weeye. Marka waxaad fiirisaa, jasmada waxay gashaa ficilkay gashaa. Iska fiiri, jasmadu waxay gashaa ficilka ayay gashaa, laakiin ma gasho jasmada isimka. Ujeedaa, isim ma gasho. Marka ficilka xuruufihiisa waa afar. Tusaale: yakhruju, yafraxu, yafhamu. Waa kaas. Yakhruju wuu baxayaa. Yakhruju waa meeqa xaraf? Ya, kha, ra, jim, soo maaha? Marka yakhruju maxaa ugu dambeeya? Jim ayaa ugu dambeeya. Ma waxaa ugu dambeeya yakhruju ya wow? Ma ugu dambeeyo yakhruju wow? Ma ugu dambeeyo? Ama alif ma ugu dambeeyo? Ama ya ma ugu dambeyso? Jawaabtu waa maya, waa maya. Laakiin hadduu ficilka ugu dambeeyo saddexdan xaraf, sida waaw, alif, ya, waaw, alif, ya, meel ku qoro, hadduu ugu dambeeyo ficilku wuxuu noqonayaa ficil jiran ayuu noqonayaa, waa ficil buko. Ficilkaas wuu bukaa, wuu jiran yahay haddeeba ugu dambeysa waaw, alif iyo ya, saddexdaas xaraf. Hadduu ficilku ugu dambaynin waaw, alif, ya, ficilku waa saxiixul aakhir, saxiixul aakhir ayuu noqonayaa, mid fayow ayuu noqonayaa. Ogow, haddii ficilku yahay afar xaraf, aysan ugu dambaynin waaw, alif, ya oo lagu soo daro xuruuf kale, sida yakhruju, afar soo ma aha? Waxaa la yidhi yakhrujuuna, markaas ficil jiran ma aha, macno kale ayuu tegayaa, macno kale ayuu yeelanayaa. Yakhruju Yakhrujuuna, wow iyo nuun ayaa lagu daray. Ha, ma ahan ficil muctalul aakhir gadaal ka jira. Sidaa la soco. Ujeeddadu waxa weeye, ficilka xarafka ugu dambeeyo hadduu yahay waaw kow, alif labo iyo yaa saddex, waa ficil jiran. Laakiin hadduu ugu dambeeyo xaraf kale, waa ficil fayow aanan jiranayn. Xuruuful hijaa'iya dhammaanteeda waa saxiixul aakhir markii laga reebo waaw, alif, ya. Markii laga reebo oo hadda yafhamu, yakhruju, ma waxaa ugu dambeeyo wow, alif iyo ya? Waa maya, saxiixul aakhir wey. Marka ficilka aakhirkiisa haddaad ku aragto waaw ama alif amba ya, waa muctalul aakhir, waa ficil mudaaric ah oo buko ama jiran. Assukuunu marka, sukuunka reebka ya yujzamu, waxaa lagu jasmiyaa fi lficli almudaaric, ficilka mudaarica ahaa oo saxiixul aakhirka. Ha, sukuunka wuxuu galaa ficil mudaaric oo saxiixul aakhira. Intaas ku dheg. Alladii ficilkaasoo laysa aakhirihi gadaashiisu aanan ahaanin amba aanan ugu dambaynin waaw, wow, alif, alif iyo yaa, ya. Haddeeba alif iyo wow iyo ya aysan ugu dambaynin, saxiixul aakhir wey. Mithaal, yakhruju maxaa ugu dambeeya? Jiim, saxiixul aakhir wey. Yafhamu maxaa ugu dambeeyo? Miim, saxiixul aakhir wey. Ujeedaa? Yanjaxu maxaa ugu dambeeyo? Xa, saxiixul aakhir wey. Waa kaas. Marka yakhruju waa ficil mudaarica, waa icraabeynaa. Yakhruju ficlun waa ficil mudaaricun oo mudaaric ah oo marfuucun oo la rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey waa dammatun godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Liannahu maxaa yeelay waa ficlun saxiixu laakhir ama waa ficlu lmudaaricu saxiixu laakhir. Waa casharka koowaad ee rafcada aan kaga hadlayno. Rafcadu waxay degtaa ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Waa taasaas soo dhahna taa weeye. Marka intabih, marka waxaad ku baraarugtaa yakhruju mithaalkii aan soo qaadanay, haddii aan doonno sukuunuhu in aan reebno yakhruju, waxaan rabnaa inaan reebno. Yanjaxu waxaan rabnaa inaan reebno. Naquulu, waxaan dhahaynaa mithaal yakhruju ya lam yakhruj, waa kaas, lam yakhruj. Yanjaxu soo maaha, lam yanjax, saasoo kale lam yanjax ayaad leedahay. Hadda yakhruju waa reebaynaa, waxaan ka hormarinaynaa marka lam, lam yakhruj. Mithaalka labaad, lam yanjax, asalkiisa hore saxiixul aakhiran ka dhigaynaa. Yanjaxu wuu liibaanay. Haddaan lam ka hormarino waa reebnay, ilaa yanjaxu xada way godan tahay, damaa saaran. Haddaan lam ka hormarino lam yanjax, waxaan u yeelnay waa reebnay, xarafka ugu dambeeya waa reebnay. Marka isna waa saxiixul aakhir, haddii la reebo iyo hadduu godan yahay waa isku mid. Lam marka xarfu jasmin, waa xarf wax jasmiye. Yanjax ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah oo majzuumun lagu jasmiye bilam, lam ayaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyey, assukuunu waa reeb. Liannahu maxaa yeelay ficil mudaaric weeye oo saxiixul aakhir oo gadaal ka fayow. Ma ujeedaa? Waa ficil mudaaric oo gadaal ka fayow. Marka waxaad ogaataa marka ficilka mudaarica saxiixul aakhirka ah wuxuu qaadanayaa dammo ayuu qaadanayaa, nasba ayuu qaadanayaa, ya wuxuu kaloo qaadanayaa sukuun ayuu qaadanayaa. Yakhruju in la nasbiyo haddii la rabo, lan yakhruja, waa kaas saxiixul aakhir. Waa ujeedaa, saxiixul aakhir uu noqonaa. Yaakulu wuu godan yahay, damaa saaran, saxiixul aakhir wey. Ma fahante? Marka la reebayo ya yanjaxu Ya ka hormari lam, lam yanjax, waad markaas reebaad u yeeshay, saxiixul aakhir waa saas ugula soco. Ee ficilka mudaarica oo muctalul aakhirka ah waxaa uun ka fiirsanaysaa aakhirkiisa dambo, hadduu waaw ugu dambeeyo, hadduu alif ugu dambeeyo, hadduu ya ugu dambeeyo, waa ficil jiran, waa ficil jiran oo buko. Sida ya yadcuu, wuu jiran yahay, maxaa ugu dambeeya? Waaw. Yadcuu. Yakhshaa, alifa ugu dambeeyo. Yarmii, ya ugu dambeyso, markaas wuu jiran yahay. Midka labaad, wa amaa xadfu, xadafka, fayakuunu calaamatan, calaamad ayuu ahaaday, liljasmi. Kow, laba meeloo calaamad uga noqda: fi lficli almudaarici, ficilka mudaarica, almuctali alaakhir, oo gadaal ka jira, muctalul aakhirka. Iyo tan labaad, wa fi lafcaali, afcaashi, allatii taasoo rafcuhaa, rafcinteeda, bithabaati nuuni, nuunka sugitaankeeda lagu rafcinayeyna, taas ayuu u ahaaday. Marka midda koowaad oo xadafka uu galo waa ficil mudaaric muctalul aakhir. Soo ma fahmi? Muctalul aakhirkana waa sheegno, waxa weeye ficilka uu ugu dambeeyo waaw, alif, ya, waa muctalul aakhir. Xuruuful cilla haddaad maqasho waa alif, waaw, ya. Mujeedaa? Waaw, alif, ya waa xuruuful cilla, xuruufihii jiranaa. Mithaal haddaan soo qaadana, yadcuu muxuu ku jiran yahay? Waaw ayuu ku jiran yahay. Lam yadcu, haye, maxaa la gooyey? Wowgiyaa la gooyey. Lam yadcu. Yakhshaa muxuu ku jiran yahay? Alif. Haye, lam soo geli, lam yakhsha, alifkiyaa la jaray. Yarmii, ya ayuu ku jiran yahay, lam yarmi, waa kaas, yadiyaa laga jaray. Marka xarfulcilla ya oo waawga ah yadcuu weeye. Markii lam la soo geliyo, lam yadcu, lam yadcu, yadcuu meesha laga dhahay awowgi laga jaray, lam yadcu, haa, saas ayay noqonaysaa. Marka lam yadcu haddaan icraab, lam yadcu ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah oo majzuumun la jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyey, xadfu xarfulcilla weeye, xarfu cillihii ayaa laga jaray oo wowga ahaa. Ama waxaad dhihi kartaa liannahu, maxaa yeelay, ficlun ficil waaye, mudaaricun oo muctalul aakhir ah, gadaalka buko. Mithaalka xarafka cillada alifka, yakhshaa, lam yakhsha, alifkiyaan goynay, ma ujeedaa? Yakhsha waa ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric majzuumun oo la jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyey waxa waaye xadful alifi, alifkoo laga gooyey. Liannahu, maxaa yeelay, waa ficlun ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah oo muctalul aakhir, oo gadaal ka buka. Mithaalka ya-da waa ku celcelinaya. Mithaalka ya-da, ya-da waxay ka mid tahay xuruufaha jiran, ileen wow iyo alif waa kasoo hadalnay, ma garatay? Xuruuful cillay ka mid tahay. Yarmii wuu gamayaa, ya yaa ugu dambeyso, lam ka hormari, lam yarmi, waa ka lam xarfu jasmin dheh, xarafka wax lagu jasmiyo. Lam waa xarafka wax lagu jasmiyo. Yarmi ficlun ficil weye, mudaaricun oo mudaaric ah oo majzuumun lagu jasmiyey, bilam, lamta ka horeyso ayaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyeyna waxa waaye xadful yaai, ya-da oo laga gooyey. Xadful yaai, ya-da oo la gooyo ayaa lagu jasmiyey. Liannahu, maxaa yeelay, waa ficlun ficil mudaaricun oo mudaarica oo muctalul aakhir ah. Midda labaad ee degto yaa oo xadafka uu dego, waxaan dhahnay wa fi lafcaali alatii, afcaashi ya taasoo rafcuhaa rafcinteeda u ahaada bithabaati nuuni, iyadana arag. Wa fi lafcaali, afcaashi, allatii taasoo rafcuhaa rafcinteeda bithabaati nuuni, nuunka u ahaaday. Mithaal, idaa kaana xaalati rafc, xaaladda rafcada hadduu ku jiro, yafcaluuna ayaa la dhahaya, oo nuunkaas oo ugu dambeeyo ayaa lagu rafcinaya. Idaa kaana hadduu ahaado fii xaali ljasmi, xaaladda jasmada ah, waa jasmada aan hadda aan ku jirnay, Xaalatuljasma hadduu joogo, yaa mithaaluha, mithaalkeeda waxa weeye yafcaluuna. Yafcaluuna markaan waxa waaye nuun ayay ku rafcisan tahay. Marka lam ka hormari, lam yafcaluu, samayn maayaan. Yafcaluuna, way samaynayaan kuwii maqnaa. Haye, nuunkaas oo ugu dambeeya na'daas ayaa lagu rafciyey. Haddii oo xaalatu jasme ee tahay, lam ayaa laga hormarinaya oo waxaa la leeyahay lam yafcaluu, samayn maayaan. Maxaa laga jaray oo la xadfay oo la gooyey? Nuunkii. Yafcaluu ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, majzuumun ee la jasmiyey. Maxaa lagu jasmiyey? Bilam, lam ayaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyey, xadfu nuuni, waa nuunta oo la jaro. Xadfu nuunu, nuunta goynteeda weeye. Liannahu, maxaa yeelay, min alafcaali alkhamsati, afcaal alkhamsa weeye. Haa, haye, tafcaluuna mithaal. Tafcaluuna markaan rafcay joogtaa, xaaladda rafcada oo nuunkaas oo la sugay ayaa lagu rafciyey. Haye, xaalatu jazma ayaan ka dhigaynaa casharka aan ku jirno. Lam le ka hormari, ya lam tafcaluu, samayn maysaa. Tafcaluu ujeedaa, waa kaas. Mithaal tafcaluuna, markaas nuun ayuu ku rafcisan yahay, xaalatu rafca ayuu joogaa. Lam ka hormari, lam tafcaluu, waa kaas. Xaalatu jasma waa markuu joogo lam tafcaluu, nuunkiyaa la gooyey. Lam xarfu jasmin, waa xarf wax jasmiyo. Tafcaluu ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, majzuumun ee la jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadda lagu jasmiyey ya waa xadfu nuuni, nuunka oo la gooyo. Liannahu, maxaa yeelay, ismun, magaca weeye, min afcaali alkhamsa. Intabih, marka waxaad ku baraarugtaa afcaalu lkhamsa ya oo xaaladda nasba joogto, ya waxaa lagu nasbinayaa xadfu nuuni, nuunka oo la jaro. Mithaalkeedana wuxuu yahay tafcaluuna, lan tafcaluu. Tafcaluuna, waad samaynaysaan, kuwani ag jooga waay, waad samaynaysaan. Lan tafcaluu, samayn maysaan. Marka markii xaalatu jasme ahayd laman ka hormarina, laakiin xaalatu nasbi lana ka hormarayso. Lan tafcaluu. Tafcaluuna xaalatu rafcay joogtaa. Marka haddii laga dhiga xaalatu nasbi, lan tafcaluu, lan ka hormari. Ujeedtaa, waa kaas. Afcaalu lkhamsa oo fii xaalati jasmi, jasme joogo, waa cashirka hadda aan ku jirnee, ya waxaa lagu jasminayaa xadfu nuuni, nuunka oo la jaro. Mithaaluha tafcaluu, ya tafca ku celi. Afcaalu lkhamsa oo fii xaalati jasme joogo, ya waxaa lagu jasminayaa xadfu nuunu, nuunta oo la gooyo. Mithaalkeeda waxa waaye tafcaluuna. Ma ogtahay? Tafcaluuna mithaalkeedu waxa waaye tafcaluuna. Haye, waa markaas rafcay joogtaa oo nuunkaasi oo la sugay tafcaluuna ayaa lagu rafciyey. Marka markii oo la jasminayo lamaa laga hormarinaya, lam tafcaluu, waa kaas. Ujeedaa, nasbadana maxaan dhehaynay? Tafcaluuna, lan aan ka hormarina, lan tafcaluu. Lan tafcaluu xaalatu nasba waay, lam tafcaluu xaalatu jasmo waay. Marka farqiga u dhexeeya waa cawaamisha, cawaamisha ka horeyso weeye. Ilaa xaalatu nasbi lanaa gashay, xaalatu jasmana lamaa gashay. Ya waa kaas, cawaamishaas ayaa kala duwan. Marka afcaalu lqamsa mithaal yadribaani, labada maqan way garaacayaan. Tadribaani, labadiina waa garaacaysiin, waa kuwa aad la hadlayso. Yadribuuna, way garaacayaan kuwa maqan. Tadribuuna, waad garaacaysaan. Tadribiina, gabaryahay waa garaace. Ujeedaa, waa kaas. Yadribaani, tadribaani, yadribuuna, tadribuuna, tadribiina. Marka naxwaha wuxuu ka hadlaa caamil iyo macmuul ayuu ka hadlaa. Sanadkuru insha Allah waa sheegi doonaa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday jasmadii. Haa, jasmadii icraabtii tii ugu dambeysay oo jasmada aheed ayaa noogu dhammaatay. Ilaa rafcay ahayd kow, Waa ka hadalnay nasba, waa ka hadalnay tii labaad, khafda waa ka hadalnay tii saddexaad, jasmana haddaan ka hadalnay. Haa, meeshaas ayaan ku dhammaynay hadduu Alle yidhaahdo. Jasmaduna waxay gashaa ficilka, laakiin isim ma gasho. Intaas ogow, jasmo waxay gashaa ficilka, magac ma gasho, isim ma gasho. Khafdo waxay gashaa isimka, magacay gashaa, laakiin khafda ficil ma gasho. Saas uula soco. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية.